Falay wadadii ay isku xiri lahayd jaamacadda degmada Jariiban iyo wadada laamiga ee isku xiraysa Garacad iyo Jariiban, wadadii ka leexan lahayd, iyadoo sidoo kalena waddo kale oo iyaduna dhinaca magaalada gelaysa ay maanta jaamacaddu yeelatay. Wadooyinkan lagu sameeyey ay ka qayb qaatay bulshada dhulalka ku leh aaggaas, iyagoo soo dhoweeyey wadada loo samaynaya jaamacadda. Mas-uuliyiintii ka qayb galay wadooyinkan loo samaynaya jaamacadda ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka degmada, maamulka jaamacadda, guddiga boorka ee jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadii halkaasi ka dhacday ayaa dadweynihii ka hadlay dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen jaamacadda wadooyinkan maanta loo dhisayo ee isku xiraya jaamacadda, magaalada iyo weliba sidoo kale wadada laamiga.
Shaqadaasoo aan muddo ka soo shaqaynaynay, aad baan ugu mahad celinaya dadka ka qayb qaatay oo nala fududeeyey. Saaka waxay maraysaa final. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Maanta waxaan iskugu nimid inaan ka daahfuro wadadii soo galaysa jaamacadda, taasoo laba faysa, midna aadayso laamiga toos u aadayso, midna toonka magaalada aadayso. Hawshaas Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta hawshaasaan iskugu nimid. Waxaan rajaynaynaa waxyaalo badan oo ka dambeeya oo aan higsanayna inaan gaarnay, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa asxaabta maanta ka soo qayb gashay dhagax dhigii jaamacadda labadeedii waddo oo ayaantan aan ku howlanayn. Ajar iyo xasanaad ha ka siiyo Allaha ka siiyo qoladii bixisay, qoladii ku howlanayd, qoladii wakhtigooda u lumisay. Annagoo in muddo ah ka soo shaqaynaynay, Ilaahay noo ogolaado, noo suurtogeliyey inaanu maantay shaqadii ugu dambayso waddada aan marino, oo aan annaga oo ka mida dadkii ku deeqay waddadaas in ay bixiyaan oo meeshaas ay waddo caalamiya jaamacaddaas u hesho. Marka in badanna ka soo shaqaynaynay, haddana aanan ka harin oo weli sidii wixii ay waddadaa u baahataba aanu rabno inaan garab istaagno. Marka Ilaahayna maanta waa noo ogolaaday. Aad iyo aad baan inta ka soo qayb gashaan ugu mahad celinayaa. Ajar iyo xasanaad iyo intii dhulka bixisay intaba ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waa dhulkoodii ay ku deeqeen, ay haysteen, weye waddadaa darteed dan dadweyne ay u bixiyeen iyo jaamacadda magaceedaba ay ku bixiyeen.
We are launching our roads to join our university to the market, one channel, and the other road is leading to the main road heading from Jariiban to Garacad. That will maybe enable our students from the different perspectives to reach our university in time. That is also one of the way to solve one of the biggest problem, because we are located a bit far from the residential areas. We really welcome all the support that you give us all along.
My name is Dr. Mohammed and I lecture on health sciences. So today we are very thankful to all our supporters who have helped us in kind of shaping the road that will help our students to kind of access the university very easily. So many of our students are girls, and they were having a lot of problems in coming to the school because we are located some distance from the residential areas, and they were having trouble in coming to school. Some of them used to come very late because of the long distance they used to cover in walking. So right now we have the road and they will be coming very easily. On the same note, we will have our vehicles accessing the university very easily. In case we get a bus, it will be very easy for the vehicles to access the school. So we are very thankful to our supporters, and we are asking them to also tarmac the road in the near future so that everything will be very cool for our students to kind of access very easily and vehicles to come very easily. So with that, I'm very thankful to everyone who has took part in this very helpful project for our university. Thank you.
Guddiga jaamacadda asaasayaasha ah, waxaan ahay xogayaha joogtada ee jaamacadda. Waxaan runtii maantay farxadii ah inaan joogo, goobjoog u noqono dhagaxdhigga laba wado muhiima oo jaamacadda Jariiban, midna ay wadada weyn isku xirta laamiga Garacad u baxa Jariiban isku xirtay jaamacadda, oo mustaqbalka aan jecelnahay in laga dhigo waddo laamiya oo qurux badan oo istiraatiijiya magaalada iyo isku xirta jaamacadda iyo wadada laamiga isku xirta, iyo waddo kale oo townka gasha oo iyaduna ah waddo istiraatiiji oo dhanka galbeedka wadada kaga timaada magaalada. Maanta marka waa maalin weyn. Insha Allah waxaan rajaynayaa wadooyinkanoo qurux badan oo geeda ku beeran yihiin oo laami leh oo kalara kala bedelan leh Inaynu ku caweyno oo aanu aragno ayadoo habeena oo layr leh wadooyinkaa shidan yihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, maamulka, guddiga boardka, councilska, muxuu ahaa, madaxda ka soo qayb gasha dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahaa, dhagaxdhigga labada waddo oo midna magaalada aadda, midna waddada weyn aadda oo Garacad aadaysa oo laamiga ah. Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta aan joogno, muxuu aha, dhagaxdhigga, muxuu aha, labadaas waddo oo Ilaahay baa noo suurtogeliyey. Ka sokow waxaa noo suurtogeliyey dadweynaha ku nool degmada Jariiban oo isu xilqaamay inay waddadaas hirgeliyaan oo bixiyaan dhulkooda ay iyagu lahaayeen. Marka arrintaas waxay noo tahay annaga ka jaamacad ahaan, ka maamul ahaan, ka board ahaan, ka council ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxay noo tahay arrin weyn oo u soo korodhay jaamacadda iyo degmada labadaba. Maxaa yeele waddada waxay kordhinaysaa bilicda, waxay kordhinaysaa hanaanka, waxay kordhinaysaa horumarka degmaday kordhinaysaa. Marka waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay noqoto waddadaasi waddo, muxuu ahaa, dadka u yeelata iyo degmada Jariiban intifaac u yeelata. Waxaana aad maaragtay ugu mahad celinayaa shacabkii dhulkooda bixiyey ee degaanka u dhashay oo u nuuxnuuxsaday inay waddo hesho jaamacadda. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ee dadweynihii bixiyey dhulkan iyo, muxuu ahaa, waddada, muxuu ahaa, ugu tabarucay jaamacadda caalamiga ah ee degmada Jariiban.
Waxaanu saakaanu halkaan isugu nimid inaanu waddooyinkan midna magaalada gelayso, midna waddada weyn oo jayga ay ku dhacayso inaannu furno. Waa horumar yani la taaban karo. Maalinba waxa weeye hadda sidii horeba u jirtay isku tashi baan wax ku wadnay. Maalinba waxaanu qaadaynaa, maalin walba tilaabaan qaadaynaa, insha Allahu kariim. Tilaabooyinkaan hore usii qaadnay oo bay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa qaybaha kale oo dhimanna maalinba mid in sidaasoo kale aanu maaragta hore usii qaadno, Ilaahay qadartiisa, Ilaahayna noo maaragta noo ahaysiiyo. Ilaah baa mahad leh, Ilaaha noo qadaray oo noo aqbalay hadafka iyagii iyo qorshihii jaamacaddan laga lahaa iyo yacni waxqabadkeedana noo sahlay. Dadka waddada bixiyey waxa weye waxaad dareemaysaan dadku siday u rabaan jaamacadda iyo waxbarashada iyo ay u doonayaan. Yacni qof walba wixii loogu yimaado inuu bixiyo diyaar buu u yahay, kii dhaqaal loogu yimaado, kii dhul loogu yimaado, kii haddii Alla ku runaya aqoon loogu yimaado. Anigu marka guddoomiyaha boardka ayaa dhammeeyey warkii, anugu guddiga boardkaan ka mid ahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa qolada gaadiidka noogu deeqday iyo kuwa dhulka bixiyey iyo kuwa maaragtay waddadan in ay maaragtay la sameeyo ku soo hawshooday iyo dhammaan howlwadanada jaamacadda baanu maaragtay u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay.
Waxaan u gudbayaa mar labaad dadka deegaanka reer Jariiban. Intii dhulka bixisay waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh, waa u mahad celinaynaa. Sharaf bay leeyihiin, waa ammaanan yihiin, waa dad garanaya waxa wax yihiin iyo nidaamku waxa uu yahay. Saaka waxaa ka socda degmada Jariiban imtixaankii iskuulaadka dugsi hoose dhexe iyo afraad dugsi saraa ka socda. Waxaa la rabaa fakarka meelo badan in laga dhugto. Ilmaha saaka u fadhiya imtixaanka form fourkana dhammeeyey, gurigaan guri loo dhisay weeye, waddaduna waddaday mari lahaayeen weeye, ay uga baaqsan lahaayeen dhibaatooyinka ku dhici jiray oo ama badda ay ku dhici jireen ama guryo kale la geen jiro gurigooda ka duwan ama kharashka macnaha ku bixi jiray ama ilmuhu saa ku saaqidi jireen. Aniga ilmaha Gaalkacyo waxay iga baranayeen, jaamacad bay dhiganayeen. Gaalkacyaan wax geeyey, guryaan geeyey. Markii dambe waxaa xashada igu cabayaa lagu soo qabtay ilmihii, isagoo xashada cabayaa lagu soo qabtay oo aan xidho jeel ku jira. Hadda ma dhacdeen hadduu ilmuhu gurigayga joogo oo halka joogo oo jaamacaddii ka dhiganayo oo gurigayga joogo, anagu meesha habeenka joogo. Waxa weeye dhibaatada noocaasa fakarkeedaa keenay jaamacaddan. Haddana waxaan leenahay dadkii fakarka iyo xanuunka uu ku qabtay waxaa muhiimadda koowaad ka sii leh qofka magaalada Jariiban gudaheeda degan oo ilmihiisu saaka imtixaanka form fourka u fadhiyo. Gurigiisuu joogayaa, jaamacadduu dhiganayaa, jaamacaddu caalami weeye, haddana lacag la'aan weeye oo lacag la'aan baa ilmihii ku baranaya. Waxaan rabnaa in dhab isu waraysanno. Waxaan leeyahay dadka reer Jariiban, ciddii waddada bixisay, ciddii soo dhoweysay, ciddii wax ka qabatay, waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay korkeeda ha ka dhigo. Cidda ka xun oo isla halkan waddada maxaa loo marinayaana waxaan uga digaynaa oo ugu baaqaynaa oo uga naseexaynaynaa inay waddada furaan.
Waddada magaalada dhexdeeda aadda, toonka aadda, hadda meel dhexay joogtaa, waa la sii wadi doonaa. Reer Jariiban waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Qof kasta gurigiisa hormariyo, qof kasta ha jeclaysta in agmadho, qof kasta booska hala jeclaysto, ha la geeyo magaalada toonkeeda. Waddada u socota Carakaawada sidoo kale weeye. Ciddii bixisay, ciddii hadda macnaha waxa weeye dibadda ka dhegaysta warkaas, waxaan u ducaynaynaa dadka soo dhoweeyaan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay waddadaa waxay u baahan tahay labadaa waddaba in la dhagax dhigo Carakaawo. Waxay u baahan yihiin Carakaawo, in Carakaawo la saaray u baahan yihiin, si jaamacadda iriddeeda waddo caalami ah oo laami ah oo muuqata ay u timaado. Waxaan aad iyo aad iyo aad.